Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta soo gaaray xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT. Wafdigan oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa socdaalkoodu daarnaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee golaha shacabka ee dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer Puntland, Caynaansha Yuusuf Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo ayaa guddiga kusoo dhaweeyey madaarka magaalada Boosaaso.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno guddiga doorashooyinka FIIT, annagoo ah guddiga doorashooyinka SEIT ee Puntland. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan kusoo dhaweyno aeroboortka magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay, guddoomiye Faroole, soo dhawow. Aad iyo aad baan idinka mahad celinana, iyo Mister Cali iyo Mister Saciid oo ah saddexda xubnood oo ka mid ah guddiga federaalka ee FIIT. Waxaan leenahay, insha Allah, soo dhawaada magaalada Boosaasood. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan idinku soo dhaweyno, insha Allah, aeroboortka magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Waxaan leenahay, soo dhawaada magaalada, magaaladeeni weeye. Insha Allah wixii waraysiya waa dib baan u dhiganaa, insha Allah, laakiin kelmadda waxaan kusoo koobaynaa, insha Allah, soo dhoweyn iyo farxad gelin iyo baraare inay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno aeroboorka, insha Allah. Guddiga doorashooyinka ee federaalka waxaan leenahay, soo dhawaada.
Muuse Geele Faroole oo ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa aada uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, isagoo sheegay inay kulamo badan la yeelan doonaan.
Aada iyo aad baan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer maamul gobol oo maantay xilligaas qoraxda kulushahay aeroboortka noogu yimid oo aada noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, maadaamaan Boosaaso nimi, inaan kulamo badan yeelyeelano, insha Allah. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhalinyarada iyo ragga kaleeto siyaasiyiinta ah oo sidaasoo kaleeto garoonka noogu yimi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, khaasatan guddiga SEIT oo ah guddi runtii guddiga qura ee rabo inay dalkan doorashada ka qabtaan oo Garoowe ka yimid, howlo shaqo doorashada darteed ah u yimid, annaguna aanu ku soo biiray si aanu howlahaas maaragtay uga caawino, maadaamay maaragtay yihiin guddiga loo xil saaray doorashada dalka oo qabsoomi doonta. Dadweynaha waxaan u bushaarayn doonaa in doorashada, insha Allah, ay dhaqso u qabsoomi doonto, in dadku aanu niyadda iska dilin, in doorashadii guud ahaan stateyada dhan guddiyadii u bixbixeen oo ay maaragtay sidii doorashada u qabsoomi lahayd ay kala soo tashanayaanin guddiga SEIT oo main point u ah ama dadka maaragtay hawsha tan u xil saaran xaqiiqdii ah, iyo wixii kaleeto oo waxgarada oo maaragtay doonaynaya in waddanku maaragtay doorasho u kaco. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga SEIT oo garoonka noogu yimi xilli kulaylaha nagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad waa mahadsan tihiin. Wixii kaleeto oo tala hoosaada iyo wada sheekaysana, insha Allah, waxay noqonaysaa meesheenii. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh oo miisaanka leh oo xilligaas kulaylaha aad garoonka noo taagnaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cagey Mire, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Boosaaso.